Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamo, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu ilaa yaraa, laba qodob. Qodob oo ku saabsan warqadoo Sheekh Shariif soo saaray iyo kulankii ka dhacay Nairobi, wixii qaladahoo ku jiro inaan ka hadla rabaa. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay marka qaladka Xasan Sheekh leeyahana waa sheegaya, Sheekh Shariifna qaladkuu leeyahay waa sheegaya. Xasan Sheekh wuxuu ku qaldanaay inuu Shariif la kulmo, kuma qaldanaynin. Sacuudi Carabiyu waa kula kulmay ayagoo cimro isla joogaan. Wuxuu ku qaldanaay in laga waco Nairobi, la yiraaho shira Nairobi ku qabahaynaa, noo imaaw, inuu ogolaaday uu shirkii ka qayb galo, wuu ku qaldanay. Xase markii laga dalbado waxaa laga rabay inuu yiraaho magaalada Muqdisho qofkii wax tabahaysa ha iigu timaado. Reer tolkiis waa wax meesha ku wacay. Waxaa kusoo hora Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed waa nin madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, haddana xildhibaan ah. Daduu xildhibaan u yahay uu matalaa baarlamaanka, ku matalaa xuquuqdooda ummadooda. Waxaa kamida deegaamaka kasoo jeedo Caadleey, Ceelbaraf, Meertuugo, Mahadaay, afarta tuulow kasoo jeedaa. Maanta waa xur. Waxay u baahan yihiin ay u doorteen Sheekh Shariif. Haddii deegaamankii la xureeyey, waxaa laga rabay inuu aado, tago, soo indheindheeyo, baahidooda ogaado. Intaba sooma qaban. Maruu Garowa tarax yiraa fa yiraa iyo maruu inta Nairobi fadhiisto uu yiraa halaykugu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh qaladkiisu waxay ahayd inuu ka yeelo, ma ahaynin. Haddana waan ku dhaliilayaa. Waxaa kusoo horay Sheekh Shariif, warqaduu tararax soo siiyey. Marka Sheekh Shariif danta ka lahaay kulankaas waxay ahayd inuu meesha kula kulmo, maa heshiis wax doonto loo sheego ma samayn lahayniba. Inuu warqadan soo saaro, inuu yiraa tuso caalamka inay dowlad Soomaaliyeed oo awoodla ka jiran Soomaaliya, inuu shacabka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo wanaagoodii iyo xagoodii yacni yiraaho, Ilaahay kumasamo darnaadee, yiraaho bahdilo dowlada shisheeyo wadankooda inta fadhiisto madaxweynihii ku wacdo. War adeerow, Sheekh Shariif madaxweynuhu soo noqday, sharafta Soomaaliyeed duudka kusoo qaaday, waxay ahayd hadda madaxweyne Soomaaliyeed yacni u socoyaa. Marka yacni intaa warqad yar uu soo saaro oo la hadal haayo oo yiraa madaxweynihiyaa la kulmay, Nairobi aa kula kulmay, Ilaahay kuumasamtarnan ma heshiinin, halkaasay ka dhacday, intaasuu rabiyey. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sharaf daradiisa, qiimi daradiisa waxaa ka dareemi kartaa yacni sida uu u dhaqmayo. Sheekh Shariif shalay wuxuu ku eedeeyaa Xasan Sheekh reer hebel ayuu ku eedeeyaa, reer hebelow yacni sameeha. Asigana shalay markuu Farmaajo meesha fadhiyey ee madaxtooyada ku jiray ee carabuurka la sameehayay ee badbaado qaran la sameehayay, ninkii dhahay waa tuman wallaahi, tuman wallaahi waa bixiyayna, Etoobiyaana bixinay, asigoo reer hebel tunka ku wato. Maanta wuxuu dadka inuu tuso rabaa Xasanaa reer hebel eh. Reer hebelka waa leysla wada wata, shalaa leysla wada wata. Maanta camaamadaada dhaqmi mayso, camaamadaada dhaqmi mayso, Sheekh Shariif. Maanta cimaamadaada dhaqmi mayso. Waxa adi isku dhimina Soomaalinimada raadiyeyso oo magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed. Ma ihid nin shacabe, waxaa tahay nin karaamada Soomaaliya soo qaaday, nin madaxweyne soo noqday, daa hadda sacaana joogana rabo ayaan karaamadii Soomaaliyeed adduunka waxaa tusaysaa inay dowlad sharaf laba Soomaaliya ka jirin, Nairobi laysku waca karo. Yacni fiiri siyaasiga anshax daradiisa iyo xisho daradiisa meesha la gaaraday. Birina waa la hadlaya. Intaa maxay ku gaareen? Soomaaliya ina maamulo qabaa'ileed loo dhisay oo Itoobiya ku cayaartay, Gabro iyo wixii la socday, maamulo beeleysan, Itoobiya walaa xuduud la wada leh, U wada dusaya sida Saciid Cabdulaahi Deni, yacni shacabaan kacaynin oo yacni awoodin xataa calankoodii haddii intii dhulka lagu tuuro oo la tuuraya awoodin dhihi kara Saciid Deni, haddaad dowladda Soomaaliya la dagaashan tahay, war annaga dowladda Soomaaliya lama dagaashanin ee haddaad xaquuq kaa maqan tahay, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasa iga maqan dheh aan la dhihi karin ayaa noo dhisan. Maamuladaasaa noo dhisan. Waxaa Saciidna qabiil lagu taageeraya, Xasan qabiil lagu taageerayo, Farmaajo qabiil lagu taageerayo, koo kasii dambeeya qabiil lagu taageeri doono. Weligeedna saanaa la isku haysan doonaa, weligeed saanaa la isku haysan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, ani runtaan aqaanaa, been ma aqaani. Waxaan idin leeyahay Soomaali ma dhowo. Sheekh Shariifna wuxuu asi isku dhigin wax ku dhacay oo asiga ku dhacay maana wax kale sharaf kalo oo ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay amba reer tolkiis ku dhex leeyahayna ma jirto. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum.